Soo dhowaada asxaabtayda, isku soo laabasho wacan. Muuqaalkan maanta waxa aynu ku baran doonaa shan xirfadood, kuwaas oo aad ku bilaabi karto lacag ka yar $10, kadibna aad ka samayn karto bil walba lacag gaadhaysa ilaa $400 iyo in ka badanba. Fadlan inta aanan muuqaalka bilaabin, waxa aan idinka codsan lahaa ina aad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena aad la wadaagtaan asxaabtiina si ay uga faa'iidaysataan. Haddii aad u baahan tahay in laga caawiyo dhanka onlineka, waxa aad nagala soo xidhiidhi karta Telegaraamkeena, linkiga qaybta hoose ee commentiga ayaan idiin dhigi doonaa. Xirfadda koowaad waxaa weeye samaynta loogooyinka. Waxaa laga yaabaa in aad marar badan maqashay xirfaddan. Haddaba xirfaddani waa xirfad muhiim ah, waayo waa adeeg meel walba looga baahan yahay. Gaar ahaan dalkeeni waxaa jira ganacsato yaryar iyo kuwo waaweynba oo hadda fahmay muhiimadda custom logodu. Sidoo kale waxa aad logo u samayn karta dadka baraha bulshada isticmaala, sida dhalinyarada YouTube-ka isticmaasha, kuwa Facebooka isticmaala iyo weliba kuwa baraha bulshada kale isticmaal. Haddaba shirkadani ama websaytekani waxa uu kuu sahlayaa in aad hab bilaash aad ku samayso dhammaan loogooyinka, sida kuwa loo isticmaalo ganacsiga, financialka, loogooyinka gamingka, loogooyinka cuntada iyo dhammaan nooc walba oo logo ah waad ku samayn karta websaytekan. Xirfadda labaadna waxaa weeye xirfadda loo yaqaano graphic design. Sidoo kale websaytekan waxa aad hab bilaash ah ugu samayn karta nooc walba oo graphic design ah. Tusaale ahaan, haddii aad rabto in aad shirkadaha dharka u samayso graphic design, halkan ayaad hab bilaash ah ugaga heli karta. Sidoo kale haddii aad tahay qof ku shaqaysta ganacsiga loo yaqaano print on demand, websaytekani aad ayuu ku anfacaya, waayo waxa aad ka helaysa dhisaynadii aad ku dhex iibin lahayd ganacsigaaga. Xirfadda kalena waxaa weeye adeega loo yaqaano mockups. Mockups waxa weeye in aad dhisaynada shirkadaha ama ganacsiga iyo loogooyinka shirkadaha aad ku dhex xayeysiistad ama sawiro adiga oo isticmaalaya mockups. Tusaale ahaan, shirkadaha dhisaynada sameeya ayaad dhisaynkooda ku dhex xayeysiin karta mockups. Sidoo kale loogooyinka shirkadaha ama alaabaha shirkadaha ayaad hab online ah ugu dhex xayeysiin karta adigoo isticmaalaya mockups. Xirfadda kale ee aad hab bilaash ah websaytekan ugaga shaqaysan karta waxa weeye samaynta YouTube thumbnail. Sida aynu wada ognahay, waxaa jira dhalinyaro badan kuwaasoo aalada YouTube-ka muuqaalo ku soo gudbiya, sidoo kalena lacag ka sameeyo. Haddaba sidee ayaad adiguna lacag ugaga samayn kartaa habkan? Sida aynu wada ognahay, YouTube thumbnailku waa meesha koowaad ee qofku arko marku uu rabo muuqal inuu daawado, sida darteed waa meesha go'aamisa in dhalinyaradu helaan daawasho badan. Haddaba waxa aad adeeg ahaan ugu samayn karta YouTube thumbnail qurux badan, kadibna aad lacag ugu iibin karto. Habka shanaad ee aad websaytekan lacag ugaga shaqaysan karta waxaa weeye samaynta muuqaalada. Websaytekani waxa uu ku sahlaya in aad hab fudud aad ku samayso muuqaalo kala duwan. Tusaale ahaan, waxa aad muuqaal yar oo hordhac ah u samayn karta dhalinyarada YouTuberka ah ama kuwa isticmaalaa baraha bulshada kale. Sidoo kale waxa aad muuqaal tayo fiican u samayn karta shirkadaha alaabaha xayeysiinaya. Sidoo kale waxa aad muuqaalo fiican leh u samayn karta shirkadaha guryaha maalgeliya. Dhammaan nooc walba oo muuqaal ah waad ku samayn karta websaytekan. Sidoo kale uma baahnid wax xirfad dhanka samaynta muuqaalada ah, sababto ah dhammaan muuqaaladu websaytekan ayay ku diyaarsan yihiin. Adiga keliya waxaa laga rabaa in aad magaca iyo loogada shirkadaha aad u shaqaynayso ku beddesho oo keliya. Intaas haddii aynu kaga soo gudubno qayb ka mid ah adeegyada shirkadani bixiso, bal aynu isla eegno qiimaha shirkadan aad ku bilaabi karto. Shirkadani waxa ay bixisa saddex qiimo oo kala duwan. Qiimaha koowaad waa bilaash, oo waxa aad ku isticmaali karta bilaash, laakiin adeegyada qaar ayaan ku shaqayn doonin ilaa aad lacag bixiso. Qaybta labaadna waxa weeye in aad lacagta si sannadle ah u bixiso, taasoo ah ilaa $80 sannadkii. Waxa aad u bixin karta hab bile ah, oo aad bil walba bixin doontaa lacag dhan $14. Laakiin xasuusnow, mar walba adeegan waxa aad ku isticmaali kartaa hab bilaash ah.